Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo bandhigaysaa fursado lagu dhisayo sideed greenhouse, kuwaasi oo laga kala dhisi doono labada degmo ee kala ah Balcad iyo Baydhabo, islamarkaasna midiiba ay lahaan doonto afar greenhouse. Waa markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya in Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay soo bandhigto fursad noocan oo kale ah oo looga faa'iideynayo beeraleyda Soomaaliyeed. Haddaba wasaaraddu waxay ku wargelinaysaa dhammaan beeraleyda Soomaaliyeed ee ku leh beeraha labadaasi degmo ee Balcad iyo Baydhabo inay ka qayb noqdaan tartanka loo qaban doono goobaha laga hirgelin doono amaba laga dhisi doono mashruuca greenhouse-yadaasi. War-saxaafadeedka qoraalka ee kasoo baxay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo sidatan u qornaa: nuqulka xayeysiinta dhulka laga dhisayo greenhouse-yada. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo kaashanaysa Ururka Carabta ee Horumarinta Beeraha, islamarkaana gudanaysa waajibaadka shaqo ee ku saabsan horumarinta, tayeenta iyo kor u qaadidda wax soo saarka beeraha, waxay dhisaysaa sideed greenhouse. Afar ka mid ah waxay wasaaraddu u qorsheysay inay ka dhisto maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan degmada Balcad. Afarta kalena waxay u qorsheysay inay ka dhisto maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Mashruucan oo ujeedkiisa wuxuu noqonayaa inay ka faa'iideystaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo barta cilmiga beeraha, beeraleyda Soomaaliyeed ee ku howlan wax soo saarka iyo tacbashada beeraha, iyadoo booqasho iyo cilmi kororsi ay u tegi doonaan ardayda wax ka barata kuliyadaha beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka cilmi baarista ka sameeya beeraha. Haddaba wasaaraddu waxay xayeysiin u sameyneysaa, tartanna u gelinaysaa goobaha lagu dhisayo greenhouse-yada ee degmooyinka Balcad iyo Baydhabo. Qodobada soo socda waxay noqon doonaan qodobada looga baahan yahay inuu lahaado qofka u tartamaya mashruucan. Qodobka koowaad waa inuu ahaadaa qof beeraley ah kana soo jeeda degmada laga dhisayo greenhouse-yada, sida degmada Balcad iyo Baydhabo. Qodobka labaad waa inuu ahaadaa qof lagu yaqaano tilmaamaha dadka wanaagsan. Qodobka saddexaad waa inuu ahaadaa dhulbeereed ku habboon ka dhisidda afarta greenhouse ee degmooyinka Baydhabo iyo Balcad. Qodobka kale wuxuu tilmaamayaa beeraleyda waa inuu ahaadaa qof la yimaada warqadaha dukumentiska caddaynaya lahaanshiyaha dhulka beerta laga sameynayo ee greenhouse-yada. Qodobka kale waa in uu lahaadaa ceel ama il biyo oo lagu waraabinayo greenhouse-yada. Qodobka lixaad waa inuu khibrad u leeyahay nidaamka greenhouse-yada. Qodobka u dambeeya ee toddobaadna inuu ahaadaa beeraleyda qof xafidayo ammaanada greenhouse-yada. Haddaba weydiimaha bulshada ku dul qotoma arrinkan iyo war-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa ah: ma u tahay fursaddan beeraleyda Soomaaliyeed mid ay wax soo saarkooda uga faa'iideysan doonaan, islamarkaana u noqon doonto dhiirigelin?